Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan garool goorta inuu soo gaaro si share gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa guulaha waaweyn ay soo hooyiyeen ciidamada badda ee gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidamada arkaysaan waa ciidamadii badda Jamhuuriyadda Somaliland gacanta kusoo dhigay niman muhaajiriin ah kana soo jeeda dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu leenahay waan bogaadinaynaa ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland 100 iyo dhowr iyo sagaashankaa qofeed soo qabteen. Waxaynu leenahay waa mid guul iyo gobonimo leh. Taasna waxay astaan u tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay ka dhisan tahay dhan weliba, ama ha noqoto ciidamada badda, ama ha noqoto ciidamada xuduudaha, ama ha noqoto ciidanka amniga. Taas waxaynu leenahay waa mid aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Waa qarankii aad u dhaarateen, waajibaadkiina dastuurigii baad gudateen. Haddaba waxaynu ka codsanaynaa cid kasta ay qusayso in nimankaa tahriibiyaalka ah ee dalka jaarkeenu nahay Etoobiya ka soo jeeda, ayaga keligood iskama iman ee waxaa soo kaxeeyey dad u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaynu codsanaynaa laamaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan dadka tirada ciiddaa la eg ee soo geliyay Jamhuuriyadda Somaliland, haddana doonayay in si sharci dara ay ugu tahriibiyaan. Waxaynu ka codsanaynaa ciidamada amniga in ay gacanta ku soo dhigaan dadka muqallasiinta ah, waayo geedku kurka sara lagama jaro ee xididka hoosa laga jaraa marka aad rabto geedka inuu dib usoo bixin. Marka waxaynu leenahay ciidamada gacanta kusoo dhigay nimanka muhaajiriinta ah ee dalka jaarkeenu nahay kasoo jeeda Etoobiya, waxaynu leenahay khaasatan ciidamada badda ama ciidamada ilaalada badda Jamhuuriyadda Somaliland, waa mid guul iyo gobonimo leh. Shacabka Somalilandna waxaynu leenahay ku seexda inaad leedihiin ciidan bad ee cid alla cid sharci dara uga baxaysa waddanka gacanta kusoo dhigayaan iyo ciidan difaaca xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay waynu bogaadinaynaa, waa mid guul iyo gobonimo leh. Waa idinkaa arkaya dadkan siday u wada dhan yihiin, waa dad naga soo galay dalka Etoobiya. Waa sax, Etoobiya waxaynu nahay dowlad jaar ah, xiriir dheer aynu leenahay, cilaaqaad fog aynu leenahay. Laakiinse hadday doonayaan in ay Somaliland soo galaan, inay ku soo galaan si nidaam ah. Hadday ka baxayaana meeshay doonaanba ha tagaane, in ay ku baxaan si nidaam ah. Laakiin waxaynu diidannahay in lagu soo galo Jamhuuriyadda Somaliland si tahriib ah. Waxaynu diidannahay in Somaliland lagaga baxo si sharci dara ah. Waxaynu leenahay waxaan bogaadinaynaa 1001 jeerba ciidamada xuduudaha ilaalada ee badda Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada mariiniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland oo waxaad ku seexataan kuna soo toostaan ciidankiina inay had iyo jeer nii heella yihiin, ciidankiina inay had iyo jeer bad iyo beri iyo hawo intaba in ay difaacayaan. Marka waxaynu leenahay meel kastay joogto akhyaarta videogana sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.